Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarunta dhallinyarada gobolka Gabiley oo ka kooban garoon lagu ciyaari doono kubadda kolayga iyo sidoo kale goobo lagu ciyaari doono ciyaaraha fudud. Dhagaxdhigga xaruntani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana mas-uuliyiintaasi dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan midhahan aynu maanta halkan ku guranayna waxa weeyaan siyaasaddii xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo ka dhigay first priority inay noqoto dhallinyaradu. Waxay ku taallaa siyaasaddii xusbiga NDP 2-gana waa ku taallaa, sida wasiir ku-xigeenka wasaaraddu uu akhriyayey. Waxyaabo badan baanu 6da bilood la qabtay. Sanduuqa waa la sameeyey, madaxweynuhu waa ku dhawaaqay. Maanta ku dhawaaqayna wuxuu amray in lagu shubo lacagtii ugu horreysa gundhiga ahayd. Waa sanduuqa horumarinta dhallinyarada, way ku jirtaa policy-ga iyo wixii lagu maamul lahaabaa halkan oo noqon doonta youth centerkii Gabiley. Waxaan aad u ammaanayaa madaxda reer Gabiley ee halka joogta, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha maayarka. Maayarku isagoo daqiiqad daqiiqad baaba noola soo xidhiidhaya si uu hirgelin lahaa mashruucanu. Saakan waxaynu aragnaa inay ka dhantay isaga uu dhulkiina sii baneeyey.
Iyo madax kale ay ka tirsan tahay ayaa wada barnaamijkii shaqo qaran ee dhallinyarta loogu talagalay. Marka dhinacyo badan iyadoo laga eegayo horumarintii dhallinyarta, xukuumaddu sidii ay u ballan qaaday ayay u wadaa. Waxa weeye waana hawl culus oo u baahan qorshaynteeda una baahan maalgelinteeda. Xagga shaqa abuurka, xukuumaddu waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay una fuushan tahay in la helo maalgelin dibadda ka timaada iyo maalgelin gudaheenna ka timaado, inuu isku darno, maxaa yeelay lacagaha dadkeenu in qof waliba gaar u hayo, mashaariic horumarineed oo shaqo abuurna ay dhashaan.
Xoogga u soo koraya waddankeenan curdinka ah, khaasatan gobolkana waxa weye gobollada dhallinyaradu ay ku badan yihiin. Marka in fikirkooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda meel ay ku eegaan in la helaa annaga muhiimad gaara. Gobolkuna waa ballaaran yahay, deegaan ballaaran buu ka kooban yahay.
Wasiir, mashruucani waa noo guddoon, aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kaa guddoonnay. Annaga waa naga go'nay. Muddadaa runtii dadaal baanu ugu jirnay inay xaruntan dhallinyarta reer Gabiley yeelato. Xaruntan waa xarun ballaadhan oo waxyaalo fara badan isugu jiri doonta. Waa xarun lagu kobcinayo garaadka iyo xirfadda dhallinyarta reer Gabiley. Dhowr bay ka koobnaan doontaa: basketball bay yeelanaysaa, vocational training bay yeelanaysaa, computer lab bay yeelan doontaa, library bay yeelan doontaa. Waxaan jecelahay insha Allah inay dhallinyartu ka faa'iidaysato oo ay garaadkooda iyo xirfadoodaba oo ay ka soo baxaan dhalinyar adduunka wax ku soo kordhisa.
Kolley sharaf bay ii tahay aniga ka xogaya ahaan, waa horumar gobol. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in annagana uu degmo ahaanna soo gaadhi doono horumarkani. Dhallinyaradu waa wax tabaca ugu muhiimsan ee lagu xisaabtamayo, qaran ku xisaabtamayo dhisidooda iyo horumarintooda. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa midho dhal badan baa inooga iman doona.
Oo halkan mashruucan noo dhagax dhigay maanta, noo dhagax dhigaya wasiirka wasaaradda ciyaaruhu, oo ah horumarinta dhallinyarta. Garoonkaasi oo wax badan nooga tari karaa dhallinyartii had iyo jeer dee ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaan ognahay inay dhallinyartu tahay lafdhabarta waxa weeye waddan leeyahay. Waxaana kulley dee dowladda Somaliland ka go'an sidii loo horumarin lahaa ama baahiyaha ay dhallinyartu leedahay, hadday tahay dhinaca shaqa la'aanta iyo hadday tahayba kobcinta aqoontoodaba, in xoogga la saaro.
Wallaahi waxaanu is leenahay aad iyo aad baad horumar ku gaadheen, maadaama aad dhallinyaradiinnii maanta halkaa aad u dhagax dhigteen.
Geesta kale, wasiiradani iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray garoonkii hore ee kubadda cagta iyo garoonka cusub ee Mo Faarax iyo sidoo kale garoonka kubadda kolayga ee magaalada Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.